Guddidu ka koobnaa ka wada tirsanaayeen culimaadudiinka, bulshada rayidkaa, xubnihii golaha wasiirada kaga jiray iyo xubnihii kale ee mas-uuliyiinta kala duwan ahaa. Waxaan ka hadalnay, warbixin ka dhagaysanay safaradii kala duwanaa ee guddidu gashay Hirshabeelle iyo Jubbaland, khaas ahaan gobolka Gedo, iyo waxyaabihii aan kusoo aragnay. Anugu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu kusoo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabiiyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere, dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadka guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay, waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa. Waxaan doonaynaa nidaamka xisaabeed iyo nidaamka guddidu leedahay inaanu ku shaqayno, laguna wareejiyo. Marka maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo, mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo berber taagan, xubnaha guddiduna ay markhaati ka yihiin. Intaas uun ma aha, wixii daawooyin ha noqoto, qalab kale ha noqoto, adeeg ha noqoto, raashin ha noqoto, aanu ka helno caalamka, dowladduna ay ku deeqday oo ay wareejiso, guddida kusoo wareejin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaale ah. Waanu dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadda webiga, webiyada iyo daadadkaba, run ahaantii waa diyaar baanu u nahay inaanu gacan ka geysano. Intani waa hordhacun, guddoomiye, wixii dambe waa ka wada shaqeynana hadduu Ilaahay yidhaa. Waad mahadsan tahay, soo dhow.